Inaad qof hami leh, han leh, hiigsi leh, hiraal u muuqdo inaad noqotaa waa lagama maarmaan. Qofku hadduu han leeyahay, waxa uu rabo wuu xaqiijin karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa ashraafaha wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrinta kuweeda sarreeya iyo kuweeda maamuuska leh, wuxuu necab yahay kuweeda liitee hooseeya. Asxaabu danaa'a inaynu noqonno maaha. Ixris calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacaya ku dadaal buu Nebi Moxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wastacin billaahi walaa tacjas, Ilaahay kaalmayso oo abidka ha caajisin. Nebigu wuxuu leeyahay: in qaamat isaaca wa biyadi axadikum fasiila. War qiyaamuhu hadduu dhaco adigoo geetimireed yar gacanta ku haya, haddaad ka gaadhsiin karta ka gaadhsii buu nebigu leeyahay. Ha odhanin oo qiyaamihii baaba dhacaya, yaa cunaya. Hadii lagu yidhahdo qiyaamihii baa dhacaya, geetimireedka maxaad ka yeeli lahayd? Subxaan Allah, bad xagga isaga tuur baad adigu odhan lahayd. Socanka maaha. Nebi Maxamed wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qiyaamuhu dhacayo waad geetimireed gacanta ku hayso, waad ka gaadhsiin karto, ka gaadhsii buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.